Waxaana ka codsanayaa in bilaha soo socda maalimaha qaarkood ajande furan, kani maba furnee, mid furan oo xildhibaanadu ay waxa ku jira ay ka hadlaan in loo sameeyo. Haddii kale akhrin koowaad baad ka hadlaysaayoo uun maaliyadda iyo sharcigani muxuu dalka ka xallinayaa, dee maalin walba looma soo kallihi karo. Marka horta taasi waa qodob oo waa iga codsi in ajandayaasha noocan oo kaleeta la furo. Waxaa nasiib darro ah maanta in xildhibaan qaran oo siyaasadda hay'addii ugu sarraysay dalka ka mid ah inuu la soo istaago siyaasadda dalka annagu kuma shuqul lihin. Wax laga naxa weeye. Haddaan golahani uusan golihii siyaasadda ahayn, ma qolada shaqaalaha ee xukuumaddan annagu qorannay baa ah? Annagaa u dirsannay oo awoodda siinay, annagaa korjoogtooyintooda iska leh, annagaa soo doorannay, annagaa xil ka qaadi karna. Markaa horta hay'adda yacni yaa ku matala shacabka Soomaaliyeed siyaasadda? Bal ii sheega, wasiir baa ku matala miya? Hadda idinku haddaa ka tanaasusheen awooddiinna siyaasadeed, annagu maanaan ka tanaasulin, annagaa iskale awoodda siyaasadeed. Waxaa soo haray qodobka 69aad faqradda ga waxay sheegaysaa in aan mas'uul ka nahay si loo hubiyo ku dhaqanka dastuurka. Arrinka meesha maanta yaalla waxba yaan laysku duurxulin, waxba yaan laysqiyaasin, waxba yaanan mugdi laga hadlin. Guddoonka ama guddiga joogtadu waa noo sareen, laakiinse wixii lagu jiray baan sheegaynaa. Walaalayaalow, shir baa dhacay oo dad madax ah iyo kuwo waa madax ahaan jiray iyo kuwo kale intay fadhiisteen ayaa la yidhi ajandaha qodobka koowaad eenu ka hadlayno waxaa weeye dib u eegista dastuurka. Ma taasaad moogtihin? Soo ma ogdin in shir uu Garoowa ka dhacay oo la yidhi waxaa la yskugu imaan doonaa si looga hadlo dib u eegista dastuurka? Arrintii iyada ahayd, annagu horta ciddaan la hadlayno cidda dhigtay gogosha ma aha, ayagaa iskale gogashooda ha dhigtaan, cidday u yeeranayaan ha u yeedheen. Arrinkaas annagu ma ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddaan ka hadlaynaa, dadkaan annagu shaqada fulinood u dirsanaan ka hadlaynaa. Dadkaasi ma dib bay u ceshteen dastuurkii? Arrimihii dib u eegista dastuurka ee aanu u dirsannay inay su'aalaha ka soo jawaabaan politically contentiouska ah ee ay ka soo jawaabeen, ee ay xukuumadda soo marsiiyeen, ee uu guddigu ka soo shaqeeyey, ee aanu sugaynay 12-ka bisha in la galo, ma dib baa looga noqday? Haddii dib looga noqday, ha la duuduuba, ha loo celiyo. Haddii aanan dib looga noqon, walaalayaalow, madaxweynuhuna ha naga xishoodo, waa xurmaynaynaa, xukuumaddiisana ha naga xishooto. Shaqa annaga qaranka Soomaaliyeed aanu u hayno oo gacantayada ku jirta meel kale lalama aadi karo. Warku waa intaas. Waa qodobka labaadee, waxaan codsanaynaa qaraar oo xildhibaankii iga horreeyaa sheegay, waa ku mahadsan yahay, qaraarkii ugu dambeeyey ee dhammaystirka dib u eegista dastuurka oo ay ka mid tahay jadwalka lagu dhammaystirayo waa inuu ka soo baxaa golahan oo cad oo ilaa iyo meesha ugu dambaysa ah. Marxaladdii koowaad waxaa la gelayaa 12-ka bisha oo ah qaybintii. Marxaladda labaadna 19-ka bishay bilaabanaysaa. Ta ugu dambaysana waa kusii 17-ka, ta ku xigtana waa kusii waxa weeye waa dee waxaa la gelayaa go'aanka gaaristii. Walaalayaalow, maalin walba markay halkaan marayso ayaa la qabsadaa dastuurka. 12 waa 2015kii waa la qabsaday, annagaa geynay oo markaas joognay oo guddigii wadatashiga, golihii wadatashiga u geynay oo dhahanay arrimahan go'aan ka soo gaara. Markii aan dhahanay baa lagu dhegay. 2000 iyo 2017kii waanu u geynay, waxaan dhahnay go'aan ka soo gaara. Bishii Julay bay ahayd. Bishii August Kismaayaa la fadhiistay, dowlad goboleedyadii fadhiisteen, ICC wax la yidhaahdo oo dowlad kale ah bay samaysteen. Halkaasay ku idlaatay. Haddana matu kalaa meel kale laga oodayaa. Waxa weeye waxaas qaraar kama dambays ah oo jadwalkii uu ka mid yahay oo faragelin aan cid dambe looga oggolayn oo aanu ku dhammaystirno. Walaalayaalow, ha ka soo baxo golahan.
Intaasaana ku ekaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.